Markan Iiraan xaniyaheeda ayay fuulaysaa oo waxayba taagan tahayba waa in wadahadalada Xamaas iyo sidoo kale Israel laga saaraa Mareykanka haddii la rabo inay dhaqan galaan. Haddaba warkan kasoo yeeray madaxweynaha Iiraan, tallaabada Mareykanka uu qaadi karo, wadahadaladu miyay istaagi doonaan mise way sii socon doonaan? Khadar mar kale taleefanka ayay ku raadisay madaxweynaha Iiraan si ay arrintani kala hadasho. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, xaaladda Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambeysa way sii xumaanaysaa. Go-aano adag ayaa soo baxaya, waxaana ku tartamaya Mareykanka iyo Iiraan oo labada dhinac kale hogaaminaya. Wararkaas ayaan saaxiibal barnaamijkeen inta badan ku eegi doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Muuqaalka like saar, like-taadu waa inoo muhiim oo muuqaalka ayay meel dheer gaarsiinaysaa. Aragtidaadana sidee u aragtaa go-aankan Iiraan kasoo baxay? Qaybta hoose oo commentiga noogu reeb. Madaxweynaha dalka Iiraan Mossad waxa uu ku baaqay in laga saaro Mareykanka wadaxaajoodka lagu raadinayo xabajoojinta Gaza, sababtoo ah sida uu sheegay Mareykanka dhexdhexaadka ma noqon kara kamana aha, waxa uu taageeraa Israel. Waaba isweydiin jirnay dhammaanteen, dal walba iyo dad walba ama qof walba oo islaama wuxuu isdhihi jiray sababta Mareykanku dhexdhexaad uu qeyb uga yahay wadahadalada, sababtoo ah Mareykanku ma aha dhexdhexaad, waxa uu Israa'iil ku taageeraa hubka lagu dilaya Falastiiniyiinta ee Qase lagu gumaadayo. Maantase waxa uu adigu kaa dhaadhicinayaa Mareykanka in uu garwadeen ka yahay wadahadal u dhexeeya Falastiin iyo Israel. Wadaxaajoodka ayaa dib loo ballamay dabeeqada toddobaadkan inay ka dhacaan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, iyadoo wadamada Carabta ay u adeegsanayaan joojinta dagaalkan Qasa hab ay u baajin karaan weerarada ay Iiraan ku qaadi lahayd Israel, oo ay qabaan walaac ah inuu noqon karo iska horimaadka gobolka oo dhan wada gaara. Iiraan ayaa sidoo kale hadda hoos u dhigtay hanjabaadaha iyo diyaargarowgii laga arkayay labadii toddobaad ee ugu dambeysay, iyadoo safiirkii hore ee Iiraan u fadhiyay Jordan uu qiray weerarka argoosiga ee Iiraan ee ka dhanka Israel inay cawaaqib waa diblomaasiyadeed ku yeelan karto madaxweynaha cusub ee Iiraan Mossad iyo dhammaan hogaamiyayaasha cusub ee wadankan Iiraan, maadaama madaxweynuhu uu ku cusub yahay xilka taladan uu hadda yimi, taasi oo baajin karta ayaa laleeyahay in miiska wadahadalka la yimaado oo weeraro aysan dhicinba. Wasiirka arrimaha dibadda ee kumeel gaarka ee Iiraan Cali Bagheri ayaa dhankiisa dowladda Mareykanka waxa uu sheegay inay kula xisaabtami doonaan gacansiinta iyo garab istaagga maamulka sahnuuniyadda ee xasuuqa baahsan ku haya Falastiiniyiinta ee marinka Qasa ka wada, isagoo carabka ku adkeeyay in Washington aysan noqon karin dhexdhexaadiye maadaama ay caqabad ku tahay dadaalada lagu doonayay in lagu sameeyo xabajoojin oo ka dhalata magaalada Qasa ee dhulka Falastiin, iyada oo loo marayo taageerada furan ee loo fidinayo gobolada iyo goobaha gaboodfallada ee Israa'iil ay geysato. Mareykanku waxa uu caddeeyey in uu ka dambeeyey iyo inuu noqon karin dhexdhexaadiye xal waara keena. Waxa ay si joogtaha isugu dayayaan inay caqabado waa ka dhigto wadadii ay u joojin lahayd naxariis darada taliska gumaysiga ah iyo in ay ku dhiirogeliso ciidamada gumaystaha Israel inay sii wadaan xasuuqa. Bagheri Kani ayaa sidaas u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Bader Abdalati oo khadka teleefonka ay kula hadleen ama ay ku wada hadleen saaka. Waxa uu ku nunucsaday in maamulka Israa'iil uu gaboodfallo ka wado Gaza, islamarkaana uu ku dhaqmayo munaafaqnimada iyo khiyaanada wadaxaajoodka ee lagu doonayay in xabajoojin lagu sameeyo marinka Qasa ee go'doonsan. Isaga oo ka hadlaya dilkii Israa'iil ay ku geysatay ama ay ka geysatay magaalada Dahraan madaxii xafiiska ee siyaasadda ee Xamaas ay u geysatay Ismaaciil Haniya, diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay xaq u leedahay inay ka jawaabto dembigaas. Bagheri Kani ayaa carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiintu iyaga oo ku mahadsan geesinimada kudayashada leh aysan isku dhiibi doonin maamulka gumaystaha. Haniya oo Tahraan u jooga ka qaybgalka xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iiraan Mossad oo ay weheliyaan hogaamiyaasha kale ee Axis of Resistance ayaa ku shahiiday isaga iyo ilaaladiisii gaarka ahaa weerar lagu qaaday horaantii 31-kii Julaay. Hogaamiyaha gacanka Islaamiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa uga digay maamulka Israa'iil inay jawaab adag kala kulmaan oo ay ka bixi doonto Israa'iil dilka Haniya, isagoo ku tilmaamay inay tahay mas-uuliyadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay argudato ama ay u arguddo dhiigga hogaamiyaha iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya. Maamulka sonistiga ah ee dembiilaha waxa uu ku shahiiday martida qaaliga ah ee dalkeena hooyo yimi, wuxuuna naga tegay ama nooga tegay murugo, laakiin sidoo kale waxa ay dejiyeen gogol ciqaab adag oo naftooda ay kala kulmi doonaan, ayuu yidhi hogaamiyaha Iiraan ninka Ayatollah Cali Khamenei.
Abdaleta ayaa dhankiisa faraha ku fiiqay shirarka waa xisbiyada badan ee ka dhacaya caasimadda Masar ee Qaahira si loo afjaro xabajoojinta Gaza, isagoo carabka ku adkeeyay in dadaalka Masar uu diiradda saarayo sidii loo caawin lahaa Falastiiniyiinta, islamarkaana si deg deg ah loo joojin lahaa dembiyada sahnuuniyadda iyo sidoo kale cadowtinimada ee Israa'iil ka wada magaalada Gaza. Waxuu wax laga xumaada ku tilmaamay cunayarida daran iyo daawada kasii go-eysa marinka Gaza iyo cudurada kala duwan ee faafa ee ka dilaacay magaaladan, isagoo carabka ku adkeeyay in beesha caalamka looga baahan yahay in ay kasoo baxdo heshiiska xabajoojinta ee laga sameynaya Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaahira ayaa lagu wadaa inay martigeliso wareegga xigee wadahadalada dadban ee Israa'iil iyo Xamaas, iyada oo laga duulayo wadahadaladii dhowaan ka dhacay Dooxa oo ay dhexdhexaadiyaasha Mareykanka, Masar iyo Qatar ay ku tilmaameen kuwo rajo leh. Israa'iil ayaa dagaalka Gaza ku qaaday 7dii Oktoobar kadib markii dhaqaaqa iska caabinta Falastiin ee Xamaas ay qaadeen howlgalkii la yaabka lahaa ee duufaanta Al Aqsa ee ka dhanka ahaa ciidamada xoogga dalka ee qabsada halkaasi, taasi oo jawaabta u ah ololihii dhiig ubaxa iyo burburka maamulka Israa'iil uu ku haya dadka Falastiiniyiinta. Gumaadka dhiiga badan uu ku daatay ee taliska uu ku haya Gaza ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu dilay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur, waxaana ku dhaawacmay tobanaan kun oo kale oo 90,000 ka badan. Kumanaanka kale ayaa iyadana waxaa la leeyahay meel ay ku dhinteen ama ay ku jiraan burburka hoostiisa. Dhimasho iyo dhaawacba laguma hayo, waxaana lasoo warinayaa in burburka hoostiisa ay ku jiraan. Taasina waxay caddeen u tahay qaabka ay dhinacyadu u doonayaan, maadaama ay weeraradu sii laba jibaarmayaan, waa dadaaladuna ay yihiin kuwa aada u adag. Dhanka kale waxaan u eegeynaa maanta kulan aan caadi ahayn ayay yeesheen baarlamaanka Iiraan. Waxaa looga hadlayay baarlamaanka isfahanka iyo wada shaqeynta xubnaha golaha wasiirada. Madaxweynaha cusub ayaana khudbad ka horjeediyey baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Baarlamaanka Iiraan ayaa si rasmi ah u bilaabay dib u eegis inuu ku sameeyo aqoonta wasiirada la doonayo in lagu soo dhiso xukuumadda cusub, maamulka cusub iyo hogaanka cusub ee Iiraan, iyadoo madaxweyne Mossad uu isagu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka saddexda waaxood ee dowladda si loo xaliyo dhibaatooyinka guud ahaan dalkan ka jira. Galfadhi furan oo baarlamaanku ay yeesheen ayuu madaxweyne waa Pezeshkian waxa uu ku tuuray miiskiisa 19 wasiir oo uu soo xushay, wuxuuna ku baaqay in xal loo helo si wax looga qabto caqabadaha qaranka iyo kuwa caalamiga ah halkii la qaadi lahaa tallaabooyin adag. Waxuu carabka ku adkeeya daacadnimada iyo sidoo kale dadkan inay u diyaarsan yihiin u adeegidda qaranka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyay in daacadnimada iyo hufnaanta dowladdu ay xoojin doonto xiriirka labada dhinac. Golaha wasiirada ee maanta loo horkeena baarlamaanka waa xukuumadda midnimo, waa midnimada qaran. Dowladda midnimada qaranku waa dowlad isku aragta inay tahay dowladda dhammaan dadka Iiraan. Dowladda midnimada qaran waxaa ku waajiba inay sugto xaquuqda muwaadiniinta iyo dhammaan dadka waa Iiraaniyiinta ah, waxaana ka go-an in danaha qaranka laga hormariyo danta kale, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha waxuu khudbad ka horjeediyey baarlamaanka, waxaana uu ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajir ah oo ay isaga kaashanayaan saddexda waaxood ee dowladda si loo fuliyo dalabka shacabka. Ayay tiraahday haddii aanu la maqlin codka shacabka waqtigeeda, waxaa imaan doonta niyadjab iyo sidoo kale arrinta ugu hooseysa, taasi oo keeni doonta khasaaraha rajada iyo burburka caasimadaha, ayuu yidhi Production, isaga oo sidoo kale tilmaamaya caqabadaha kala duwan ee uu wajahayo waddankan. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay la ildaran tahay isku dheelitir la-aan dhinacyada dhaqaalaha, bulshada, deegaanka, waxbarashada, dhaqanka, laakiin dadkeenu waxay muujiyeen, ayuu yidhi, inay jecel yihiin dalkooda, iyo haddii hab wax ku ool ah loo maro si loo xoojiyo ama loo xaliyo dhibaatooyinka, waxa ay kusoo bixi doonaan dad xoogooda oo dhan isugu geeya dowlad dhiskooda. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay midnimada iyo muhiimadda ay leedahay siyaasadda iyo go-aan gaarista ku salaysan hab cilmiyeysan iyo sidoo kale xalinta mushkiladaha iyada oo la eegayo xikmad wadareedka halkii la isku haleyn lahaa ra'yiga shakhsiga iyo sidoo kale dhadhanka siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday go-aankiisa ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo sidoo kale dhaleeceynta iyo wadahadalka qaranka. Waxa uu cunaqabateynta Mareykanku ku tilmaamay khatarta ugu weyn ee soo food saartay qaranka Iiraan, wuxuuna ku baaqay in si wadajira shacabka dhexdooda ay arrintan wax loogu qabto. Dhaqaalaha waa tiirka mushkiladaha dalka, laakiin in dhaqaalaha laga sooco meelaha kale ee laga dhiga arrimaha dhaqaalaha caadiga ah.
Waa qalad weyn maanta. Dib u habeynta isku mar ah ee xiriirka caalamiga ah iyo dib u habeynta gudaha ayaa ah hababka keliya ee looga bixi kara xaaladda hadda jirta, ayuu yidhi madaxweynaha. Tani waxaa lagu gaari karaa marka la helo aragti mideysan oo gudaha iyo dibadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo in la helo aragti mideysan oo isfaham ah oo guud ahaan laga yeesho arrimaha hadda dalkan ka taagan, taasi oo u baahan in la iska kaashado oo loo damqado saddexda waaxood, ayuu raaciyay hadalkiisa. Madaxweynaha waxa uu haysan doonaa 2 saacadood iyo bar oo uu ugu difaaco ama si uu ugu difaaco golihiisa wasiirada, kadibna shan mucaarad ah iyo shan taageero ah oo ka mid ah taageerayaasha wasiirada la soo jeediyey ayaa khudbad ka jeedin doona inta uu socdo kalfadhiga. Waxa uu 11-kii Agost u gudbiyey baarlamaanka liiska xubnaha golihiisa wasiirada cusub, wax ka yar 2 toddobaad kadib markii lagu hordhaariyey xildhibaanada dalka. Cabaas Araaqi iyo Cabdinaasir Hameti ayaa waa shakhsiyaadka ugu caansan ee liiska ku jira. Isku soo wada duub ee golaha wasiirada ee uu soo saaray madaxweynaha Mossad ayaa gilgilay baalasha tiro shakhsiyaad ah oo ku jira xerada reformiska, laakiin waxa uu difaacay wasiirada oo uu soo jeediyey. Waxa uu ugu baaqay dadka dhaleeceeya in ay sugaan golaha wasiirada si ay u bilaabaan shaqada dhaleeceynta iyo mucaaradnimada iyo kasoo horjeesiga waxqabadkooda. Taasi waxay keentay in wadahadalladan ay dhibaato weyn ay waa ku dhacdo, iyada oo sidoo kale dhinacyadu ay u arkaan dadaalkoodii ugu weynaa inay ku bixinayaan arrintaasi. Waxa ay sidoo kale aragtida siyaasadeed ka qabaan sidii wax looga bedeli lahaa difaacyada ugu waaweyn iyo sidoo kale dhinacyada ugu waaweyn, maadaama ay xaaladaha halisa ay qeyb weyn ka noqdaan. Iyaga oo ka faaloonaya arrimaha dhaqaalaha Israa'iil, waxa ay u arkaan isbeddelkoodu in mar kale ay qeyb weyn ka noqdaan dhinacyada. Waxa ay Iiraan dooneysaa isbeddel siyaasadeed oo muuqda inay ka sameyso guud ahaan dalkeeda, iyada oo rajo badan ka qabta in isbeddel weyn uu keeni karo hogaamiyahan cusub ee Iiraan ama madaxweynaha cusub ee Iiraan. Waxaana taasi ay caddaynaysaa sida Iiraan ay kaga falcelin doonto wax walba oo dunida ku saabsan. Iiraan waxay la daalaadhacaysaa cunaqabadeynta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay kala kulmeen reer galbeedka, waxaana hadda ay rajeynaysaa in isbeddel weyn ay mar kale sameeyaan, iyadoo baarlamaanku uu sameynayo isku shaandheynta golaha wasiirada. Baarlamaanka Iiraan waxay rajeynayaan isbeddel ay ku sameeyaan golaha wasiirada, iyaga oo soo magacaabaya mar kale ama isku shaandheyntooda ku sameynaya golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu horkeena baarlamaanka, taasi oo caddeyn u ah qaabka baarlamaanka uu u diidan yahay in mar kale la wajaho dhibaatooyin waaweyn oo Iiraan ay soo gaarta. Iiraan hadda waxay la tartamaysaa Mareykanka oo ay rabtaa inay mar kale meel saarto, taasi oo caddeyn buuxda u ah qaabka Iiraan ay u wajahayso saameynta ka dhalatay waxyaabihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynaha cusub ee talada la wareegaya markan uu u arko in mar kale ay saameyntiisu muuqan karto haddii aan laga gaarsiinin ama aanu laga gaarin go-aankan, maadaama ay arrintan u muuqato isbeddel siyaasadeed oo ballaaran. Hadda waxa ay doonayaan dhinacyadu inay isbeddelkoodu ku muujiyaan qaabka ugu wanaagsan ee ay ku heli karaan iyo sidoo kale qaabka ay u wajihi karaan dhinacyada, iyaga oo hadda baarlamaanku qaadanaya go-aanadii ugu dambeeyey ee ku aadan habdhaqanka iyo sidoo kale habka ay ku doonayaan in maamulkan ay wax la wadaagaan. Hadda madaxweynuhu waxa uu qaadayaa tallaabooyin dheeraad ah iyo qorshayaal uu ku doonayo in mar kale uu ku muujiyo awoodiisa siyaasadeed iyo qaabka uu uga dhaadhicin karo dhammaan xulafadu inay u diyaargaroobaan in ay markan u jihaystaan iska dhicinta Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Iiraan waxay Bariga Dhexe kula tartamaysaa dhinacyadu, waxaanay u muuqataa in keligeed ay kusoo hartay oo ay u muuqataa in keligeedba ay meel taagan tahay marka laga reebo waa kooxaha ay taageerto ee ka dagaalama dalalka Bariga Dhexe. Baarlamaanka Iiraan hadda waxa uu mar kale dib u xasuusan doonaa Ruuxaani, madaxweynihii isaga ka horreeyay ninkan, waxaana Ibrahim Raisi, madaxweynihii hore ee waddankan, uu ku dhintay shil diyaaradeed oo dhacay, taasi oo suuragal ka dhigi karta in mar kale Iiraan ay qaato tallaabooyin waaweyn. Ayatullahi Cali Khamenei ayaa isagu rajeynaya in isbeddelkan uu goobjooga yahay si weyn loogu aayo Iiraan oo dhan, taasi oo caddeynaysa qaabka Iiraan ay u rajeynayso in isbeddelkeedu uu ka muuqdo, dhibaatooyin badanna ay geystaan. Waxaana taasi ay caddeynaysaa qaabka Iiraan ba ay hadda u dooneyso isbeddelkan siyaasadeed ee ballaaran. Madaxweyne Brokshin hadda waxa u muuqdaa in dhankiisu uu diyaarinayo qorshayaal uu u maleegayo dhinacyada. Guud ahaan, saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.